Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey Turkiga in uu faragelin ku sameeyey qarannimada Somaliland, xilli uu maanta dadweynaha kula hadlayay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Biixi ayaa ku tilmaamay qorshaha uu Turkigu damacsan yahay in uu ku heshiisiiyo Soomaaliya iyo Itoobiya mid aan suurtagal ahayn oo ay ka soo horjeedaan madaxda iyo shacabka Somaliland. Hadalka Muuse Biixi ayaa imaanaya 2 maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu soo bandhigay qorshaha lagu soo afjarayo xiisadda labada dal, kaas oo ah in Itoobiya ay hesho marinbadeed iyada oo loo marayo Soomaaliya, halka Itoobiya ay beddelkeeda si aan shaki lahayn u qadarin doonto midnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Ankara ayaa martigelin doonta maalinta berri ah wareegga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo laga soo hormariyey muddadii hore kadib markii Turkiga uu soo bandhigay qorshaha cusub ee khilaafka lagu xallin karo. Somaliland ayaa horay walaac ugu muujisay wadahadallada la doonayo in xal looga gaaro xiisadda ka taagan arrimaha badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ka soo bilaabmatay is-afgaradkii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland horaantii sanadkan.